Sida xaqiiqadu tahay, bishii Abril shirka qaybtiisa dambe waxaan ku jiray baan u malaynayaa kacatinkii ka soo abaabulmay Awdal ee bari u soo kacay ee guddiyadii kale iyo intii kale u guntanayd ku soo biiray. Waxaanan ka soo abaabulnay Jabuuti Abubakar Xaaji Daahir, Xaaji Nuur, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Aljawar, kuwaasaa ka mid ahaa. Marka sida xaqiiqadu tahay, intaa uu ambaqaadmaayey, hase ahaatee sidii aan ugu talagalay waxay ahayd inaan maalin walba 5 daqiiqana ha ahaatee shirka wax ku darsado. Laakiin maxaa dhacay? Markii laysku yimi halkan iyaa daadad badan inagu soo furteen. Ilaahow igu gunto oo igu goobo. Dhibaatadii guudkaa ka adkaatay tii halkan gudaha. Dabeedna Ramadaan baa galay, waan xanuunsaday. Hadda caafimaadkaygu isma raacsana. Shirkuna waxyaalo yaroo iiga uray markii hore oo anoo qabay in loo bislaaday caydhiin iiga muuqdayna way iga yar dib bay iiga celiyeen. Hase ahaatee maanta inkastoo wixii aan ugu talagalay iyo shirkii isku miisaan noqon waayeen, dib baanu dhigtay, waayo hawli intan kuma dhammaan. Waxaan halkan ka ambaqaadaya oon maanta idiin weydiistay anoo idinku hambalyeynaya sabirka iyo dulqaadka iyo tajalludka aad ku guntateen, waxaan loo sabrinna aan laga gun gaadhin, idinku bogaadinaya inaan maanta waxoogay tuurto. Waxoogaygaasi waxay ku ekaanayaan in yaroo taariikha, qidcad yar oo ku saabsan qabyaalad. Soomaali maxaa burburiyey? Maxaase lagu daweyn karaa? Midnimada iyo ka u hanqaltaagaya. Waa qidcad qidcadee baana maaha. Aad baanu soo koobaya. Kol laba kuma ma filaayo inay 40 daqiiqa iga qaadato. Waan ka soo gaabinaya. Aad baanan idinku mahadinayaa soo dhaweynta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba talaba tiiroon eebbow adigu noo tilman. Laba talaba tiiroon eebbow adigu noo tilman. Taaliyow taaglow Ilaahow tuu iraadaa u rumowde, uunka toogoonu tawaabe, raxmadiisuu tira beeshow. Haddaan tawxiidkii qirayno, taabiciintii naga yeeshay, taan filayno loo rumeeyo. Laba talaba tiiro oon eebbow adigu noo tilmaan. Qaadirkii dhulka tusmeeye, bad iyo buura ku teeje, cirka tisay tiir la'aane, qorraxdaa loogu tirige, raxmadiisuu tira beeshow. Haddaan tawxiidkii qirayno, taabiciintii naga yeeshay, taan filayno noo rumeeyo. Laba talaba tiiro oon eebbow adigu noo tilmaan. Laba talaba tiiro oon eebbow adigu noo tilmaan. Tawaabow eebow sataarow, turjumaankii mursaliintu Maxamed goortuu tacliinshay, waa adigii taajka islaamka Mujrimiintii is hortaagtay takartoodii kala tuure, mu'miniintii taam ka yeele, haddaan tawxiidkii qiraynodo taabiciintii naga yeeshay, taan filayno noo rumeeyo laba talaba tiiro oon eebbowaadiigu noo tilmaan xaqa tiirshow toogalaawow takfiirtii Xaawiyo Aadan xadka goortay ka tallaabaan, nebi tusa jidka toosan raxmaddiisa ugu togaayo, haddaan tawxiidkii qiraynod taabiciintii naga yeeshay, taan filayno noo rumeeyo laba talaba tiiro oon eebbowaadiigu noo tilmaan laba talaba tiiroon eebbowaadiigu noo tilmaan. Aamiin. Ma awoodi kara inta kale, halkaasaan ku daysanayaa. Waxaan ku horeynayaa Soomaalida ilaa 50kii waxaan u malaynayaa inaan gaar u ahaa howlaheeda, hase ahaatee marba marxalad baa laga hadlayay. Sawiradii ugu dambeeyeen Soomaalida ka sawiray iyo shirku in badan halmidaadii weydiistay waxa weeye xayawaanka mid aan isugu dhownahay oo sawirkeedii iiga muuqday. Marka aad kulantaan geeddaasi ee tidhaahdo maxaa lagu yidhaa, waxay ku odhanaysaa basho. Waad dhaafaysaa oo mid kalead u tegaysaa, maxaa lagu yidhaahaa, waxay ku odhanaysaa bisad. Tii saddexaad baad u tegaysaa, maxaa tahay, mukulaal baa la yidhaa. Waad dhaafaysaa, maxaa lagu yidhaa, yaanyuur baa la yidhaa. Waad dhaafaysaa, maxaa lagu yidhaa, dinad baa la yidhaa. Sidaad u socoto ma dhammayn kara iminka magacyadeedee, iyo ugu dambaysta ku odhanaysaa nyaaw baa la yidhaa. Waa afka aalta Jubba. Way iska daayeen magacdii kaleboo nyaaw bay yidhaaheen. Nuunay malahaaso nyaaway soor ku aamtay, mahmaahowgay ka mid tahay. Waa yahay, bahashani waa isku jinsi, waatan way isku wada eg tahay, hase ahaatee dee magac badanaa. Waxaanoo magaca maxaa ku kalifay? May mid la baxdo oy togato oy ka doorato? Basar xumaa ma Soomaaliba? Maxaa ku kalifay magacdan badan? Dhaaf bisadu ama bashadu ama yaanyuurtu niba siduu u yaqaano, wax la cuno kalluun bay u jeceshahay. Markaan yaryarayn hooyo waxayna odhan jirtay, hooyo yaanay ku dilina isaga tuur, waa meherkii hooyadeeda. Iyaa ku meheriye kalluunka hooyadeed? Wuxuunbay ku fadhidaa oo wax cidla isaga baxay maaha, haba ahaato meherkii hooyadeed. Kalluunkii bad buu ku jiraa, kama soo baxo oo dibadda ma yaqaano. Iyana biyaha way ka xanaaqdaa, ma maydhataa la yidhaa. Bal waa yahay, kalluunka badda ku jireen ka soo baxayn, iyana aanay ugu tegaynayna la soo baxayn, maxaa bashooy ku jeclaysiiyey? Sidee bayse doonaysaa inay kaga dheragto? Boob iyo baryo iyo tuugo waa saddex daran wey. Baryo waa ceeb, boobna waa dhagar, tuugana ka sii darana waa ceeb. Bal inta ay saddexdaa nolosheedii ku xidhay, miyay jillaabashada barato oy sida loola soo baxo barato oy kaa qabeesho? Maxaa uga ba'ay sharafta wixii lagu helaayey basar xumaama Soomaaliba?
Xayawaanka Ilaahay marka waagu beryo wuu wada buseelaa. Wadaadku Allaahu akbar, Allaahu akbar, diiggu waa qayliyaa, dameeruhu waa ciyaan, shimbiruhuna waa golomisaanoy buseelaan. Maxay leeyihiin? Waagii baa inoo beryey, waan arsaaqa doonanaynaa, mugdigii wuu dhammaaday, cabsidii way dhammaatay, jucuurtoonkii wuu dhammaaday, nin iyo tamartii, nin iyo taagtii, nin qadhoon helaya, nin quwaa hela, ha la qarabsado, yaa arsaaq yaa fataax. Basha markaa maxay samaysaa? Intoy soo weydaarato iyay hurdo tagtaa. Ka sii darane meelay ku raaxaysatay haddana doontaa oy seexato. Waayahay bashooy, raaxo waxay u xalaal tahay oo raaxaysta ninka shaqaystay ee wax dhigtay. Haddaba maxaad soo shaqaysatay ood meel dhigatay? Waxba. Dee maxaa tirada u kala qadimi? Kow laba saddex baa la yidhaahaaye, ma saddex laba kow baa la yidhaahaa? Bashooy, waxaanad ku raaxaysanaysa ma leedahay horta? Maya. Kii lahaa wuu ku dili haddaba markuu kuugu yimaado. Sababta raaxada ku bartay adoon hubkeedii u samaysanini maxay tahay? Bashoy, basar xumida ma Soomaali baa tahay? Mid saaka cajiintii u fixi weydoo quraaclaan ka lahay oo faqiir oo soo gubtay iyo canjeeradii u dhigtay waxoogay, markaasay rooti yarna u soo iibisay. Waxay tidhi bilow ku filaan waayo, baasta yar bay u samaysay. Markii uu soo fadhiistay isagii oo ololaya ee uu faraxalkii gacanta biyaha geliyey iyay soo kacday. Wow wow wow, bisinkii Yaasiin, waartani way ku geli buu yidho, canjeeradii buu gooyey. Markaasay tidhi ma cuno. Rootigii buu gooyey. Waxay tidhi waan ka caaganahay. Baastadii buu daadiyey. Igaba daa hadalkeeda taa. Oo maxaad doonaysaa? Hilib iyo caano ma haysaa? Hilib iyo caano kii soo shaqeeya waaye. Iyadoo uunkii shaqo tegay saaka soo weydaaratayna oo seexatayna hilib iyo caanayna ku qadaysay doonaysaa. Waa sidii kalluunkii oo kale. Bal waayee sideed ku helaysaa? Boob iyo beriya tuugaa igu filan. Waa kuwii aan soo sheegnay. Bashoy, hilib la daadiyaa ma jira haddadeed. Wakhti lafaha la istaba sugayaa jira. Caano la daadaadiyaa ma jiraan. Bal aakhirtu haddaanad waxba haysan oonad waxba lahayn, xaaraan iyo xalaal wixii aad heshaba maad iska cuntid, ilaan waxba ma lihidoo baktigaa kuu xalaalay. Kibirna maxaa keenay? Iyo waxaan ima doonay waa waxaan iskabadgeeyey. Bashoy, basar xumida ama Soomaali baa tahay.